Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee hay-adda NISA ee gobolka Banaadir oo la magacaabay, iyadoona mar kale tan ay muujinayso guul uu gaaray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsi uu gadaal ka riixayo Rooble ayaa loo magacaabay xilka NISA ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli raadinaya shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kala hadlaya qof dabcan la shaqayn kara muddada 4ta sana ee xafiiska uu joogo. Etoobiya maxaad ka ogtahay inay taageerayso qorshe uu damacsan yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya? Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay eedeen dusha ka saareen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo ay ku tilmaameen nin hurinaya colaadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay sida xogaha cusub ee soo baxaya ay sheegayaan, waxaa la magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, kaas oo loo magacaabay shakhsi horey uu xilkan ugu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble xilligii uu jiray khilaafkii Rooble iyo Farmaajo u dhexeeyey. Muxudiin Warbac Shadoor ayaa loo magacaabay mar kale inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, isagoona xilkan kala wareegaya Yaasiin Farey oo isagu horey u ahaa taliyaha NISA ka hor inta uusan noqon agaasimaha kumeel gaarka ee NISA markii Fahad meesha laga saaray. Warbac ayaa waxa uu isagu ahaa shakhsi xilkan loo magacaabay wakhtigii khilaafka xoogan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyadoona markaas dabcan magacaabistiisii ay noqotay mid aanan shaqayn kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey labadii mas-uul ee xilligaasi. Muxudiin Warbac Shadoor oo qurba jooga ayaa xilkan isagu la wareegi doona, isla markaana waxay dad badan leeyihiin waxa ay tani muujinaysaa guul mar kale u gaaray ra-iisul wasaare Roble. Roble oo ka faa'iideysanaya soo dhisitaankii uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xulanaya shakhsiyaadka uu dabcan u arko inay yihiin kuwo guushiisa dhammaystiri kara. Muxudiin Warbac Shadoor ayaa la sheegaa inay yihiin saaxiibo isku dhow ra-iisul wasaare Roble, iyadoona magacaabistiisa gobolka Banaadir loo magacaabay Mister Warbac ay tahay mid uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Muxudiin Warbac waxaa u taal howl adag oo ku saabsan arrimaha nidaaminta nabad sugidda gobolka Banaadir iyo weliba qaabka ay ciidanka nabad sugidda Muqdisho ka shaqeeya ay u howlgalaan. Muxudiin Warbac ayaa waxaa la leeyahay waa nin isagu furfuran, islamarkaana wax badan ka bedeli kara arrinta hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Warbac waxay beel ahaan isxigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii ku meel gaarka ee NISA ee xilka wareejiyey Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xusulduub waxa uu ugu jiraa inuu mar kale doonayo qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif ayaa olole baaxadle waxa uu ka wadaa caasimadda, waxaana uu kulamo gaargaar ah la leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Shalay waxaa kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjir Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Qorshaha ugu weyn ee Shariif kulankaas uu ka lahaa waxay ahayd sidii Etoobiya ay uga taageeri lahayd dib ugu soo laabashada xukunka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan oo mar soo noqday wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ahaa sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiya ayaa la ogaaday inay taageerayso qorshaha Shariif Xasan ee dib ugu soo laabashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan hanka ee xilkaas uu raadinaya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli 6 bil keliya ay ka harsan tahay wakhtiga uu xafiiska joogayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku sugan Muqdisho ayaa jawaab kulul waxa uu ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo dhowaan shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin mucaarid ahi oo ku holan duminta Koonfur Galbeed. Waxa uu shaaca ka qaaday in Taliye Shub markiisii hore lagu yaqaanay hadallada kicinta iyo handadaadda, balse waxa uu tilmaamay in haatan looga baahan yahay inuu garto mas-uuliyadda saaran maadaama uu yahay xildhibaan qaran. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan ka sugaynaa Jenaraal Mahad hadalladii lagu yaqaanay kicinta iyo colaadaha inuu iska daayo oo uu garto mas-uuliyadda saaran inay ka weyn tahay midii waag uu ciidanka ahaa in wax la dilo keliya ahayd. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inaysan ahayn siyaasiyiinta la eedeeyey kuwa duminaya Koonfur Galbeed, balse ay yihiin kuwii soo dhisay ayna ka shaqaynayaan horumarka iyo in la ilaaliyo dastuurka Lagu heshiiyey. Koonfur Galbeed dadkii duminayey manihin dadkii shalay soo dhisay, maantana jiritaankeeda ogol, berina inay wanaagsanaato ayaanu rabnaa haddii uu Alla idmo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo horey Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan uu weerar afkahay ugu qaaday siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed kana soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Laftagareen, oo uu ku eedeeyey inay wadaan qorshe lagu burburinayo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalado siyaasadeed oo hor leh, waxaana la isku hayaa muddada xilhaynta madaxweynaha maamulkaasi oo ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu muddada ku kororsanayo ama uu xafiiska doonayo inuu kusii joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadanaa cidda u magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana uu noqonayo shakhsi isagu samata bixiya dalka iyo dadka. Xasan ayaa kulamo waxa uu la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada, odayaasha, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta si usoo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Ila xogogaal ah ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan uu diiradda saarayo cidda ay isla shaqayn karaan, balse uu ka talagelin doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni ayaa usoo bandhigay Madaxweyne Xasan laba siyaasi oo uu wato oo uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow aan la ogeyn inuu qaadan doono. Waxaa dhanka kale jira in mar hore ay Muqdisho soo galeen saaxiibada Madaxweyne Xasan ee kasoo jeeda beelaha kursigan ra-iisul wasaarenimada leh, qaarkoodna uu madaxweynuhu dejiyey hoteello aad loo ilaaliyo. Dad xogogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha uu mar waliba door bidayo shakhsi ay isfahmi karaan oo ay la shaqayn karaan, halkii loo keeni lahaa qof uusan aqoonin oo ay adkaan karto inuu la shaqeeyo. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay xaaladaha halista ah ee abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada dalka uu marayo. Ergeyga ayaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii la magacaabayba ku holnaa xog ururin iyo kulamo wadatashi ah oo uu la yeelanayay hay-adaha kala duwan ee horey ugu lug lahaa arrimaha bini'aadanimada, horumarinta iyo gurmadka abaaraha, sida wasaaradaha dalka, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha musiibooyinka iyo gargaarka, xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho, safaaradaha, ganacsada iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedka xog ururintan hordhaca iyo kulamadaas ayaa ahayd in si hufan oo deg deg ah loola tacaalo saameynta abaaraha dalka oo iminka maraysa xaalad laga naxo oo u baahan tallaabo deg deg ah. Natiijooyinka hordhaca ah ee kasoo baxay kulamadaas iyo xog ururintaas waxaa ka mid ahaa 6.1 milyan oo qof oo Soomaali inay halis ku sugan yihiin xilligan, wacyigelin la-aan baahsan oo ka dhex jirta bulshada, gurmad iyo birmad deg deg ah oo loo baahan yahay, deeqaha howlaha gargaarka dalka oo aad uga yar baahida jirta, wadajir iyo wada shaqayn dhanka siyaasadda ah in ay laga maarmaan tahay. Si wax looga qabto qodobada kore, waxaa deg deg looga baahan yahay in baaqiyo kala duwan loo gudbiyo deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladaha Soomaaliya la saaxiibka ah, islamarkaana la fududeeyo qabashada ololaha hay-adaha kala duwan ee ka howlgala arrimaha gargaarka, taas oo laga maarmaan u ah ka hortagga in abaartu ay macluul isku beddesho. Ergeygu waxa uu bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan u kuurgelidda xaaladaha abaaraha iyo weliba u qareemista kaalmada dhaqaale ee dibadda. Ugu dambeyn, Soomaalidu waxa ay tiraahdaa biyo gacmahaaga ayaa looga dhargaaye. Kaalmada caalamka laga helayo oo waqti badan qaadan karta waxaa ka dhow in dadka Soomaaliyeed oo dhaqan soo jireen u leh inay isgacan qabtaan ay xilligan xasaasiga isku gurmadaan. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka jirana, waa mid mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhammaan muwaadin weliba oo awood u leh caawinta dadka abaartu ay haysato.